Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan mubaarak. Ku soo dhowaada taxanaheennii Dhugasho iyo Dhigane. Taxanaheenna Dhugasho iyo Dhigane waxaynu aalaaba ku soo qaadan doonaa codaynta buugaag xiise leh, sheekooyin xambaarsan dareen iyo murti, iyo maqaallo kobcinaya fahamkaaga iyo garaadkaaga. Taxanaha Dhugasho iyo Dhigane xalqaddiisa koowaad waxaynu ku soo qaadan doonaa dhiganaha neecawda Qur'aanka. Maxay tahay sababta aynu u soo qaadanay dhiganaha neecawda Qur'aanka? Waxaan la soconnaa in bisha Ramadaan iyo Qur'aanka uu ka dhexeeyo xidhiir qoto dheer, waayo waa bisha uu Qur'aanku soo degay sida uu Alla ku sheegay Qur'aanka. Ramadaan waa bishii iftiinka, bishii hanuunka iyo bishii uu Alla si gaar ah ugu manaystay addoomihiisa muslimiinta ah. Waa xilliga uu Qur'aanku noqdo wehelka ugu dhow ee qalbiyadeenna. Waxaynanu badinaa akhriskiisa, dhegaysigiisa iyo ku dhaqankiisaba. Marka la eego xidhiirka ka dhexeeya Ramadaan, waxa ay tahay fursad dahabi ah oo lagu dheeraanayo dhugashada, fahamka iyo ku dhaqanka Qur'aanka. Waa waqti lagu xoojiyo xiriirka Alleh, lagana faa'iidaysto nuurka uu Qur'aanku xambaarsan yahay. Sidaas darteed, waxaan go'aansaday inaynu taxanaheenna Dhugasho iyo Dhigane aynu ku bilowno dhiganaha neecawda Qur'aanka. Dhiganaha neecawda Qur'aanka oo asalkiisa uu ahaa luuqadda Carabiga oo la odhan jiray Raqaa'iqul Qur'aan, waxaa qoray Ibraahim Cumar Assakraan, waxaana inoo soo turjumtay Marwe Muuse. Haddaba waxaynu si toosa isaga bilaaban doonaa dhiganaha neecawda Qur'aanka oo aynu maanta qaadan doono hordhaciisii. Dhegaysi habboon. Aadamaha casriga nooli waa mid ku howlan meertada nolol maalmeedkiisa, taas oo uu qofku dhex marayo howlo door ah, laga soo bilaabo waa beriga ilaa uu sariirtiisa ka soo dhacayo marka habeenka uu damo. Wareeg shaqo oo adag, fariimo telefoon, fariin boosto, faallo Facebook, warar Twitter, muuqaal YouTube, baraha bulshada oo midibo uu mid kale u dhiibo. Shaqooyin sida aad kolba dib ugu dhigaysay goor wal oo aad xasuusato warwarku fuulayo. Howlo bulsho oo isku kaabiirsaday. Sii wad uun. Haddaba, adeegsiga barahan kala duwan ee aynu soo sheegnay maxaa ku jaban? Ma aafo iyo dhib inoo soo korodhay uunba? Maya, ee waa gallad Alla inagu manaystay oo ay tahay inaynu sida ugu maangalsan uga faa'iidaysanno. Haa, waynu faa'iidnay. Se waxaan dareemayaa inaynu haddana guuldarraysanay. Xaaladda noocan ahi waa sidii qof jooga meel ay tobannaan cod hareer walba uga yeedhayaan. Hadday noqoto tamashlayn iyo indhaha oo uu ku kala qaado kuna barbaaro nolol casri ah oo haddana cidhiidhi ah. Ha noqoto xidhiidhada malaa'awaalka ah, la saamaleylka asxaabaan fiicnayn iyo waqti ku luminta arrimo aan dani ugu jirin. Natiijooyinka ugu xun ee laga dhaxlay ku fooganaanta aan loo meeldayin ee noloshan casriga ah waxaa ka mid ah engeg iyo kogsanaan ku habsado qofka, qofka oo la ciifiya oo tabar darreeya iimaankiisa, meeshana ka saara xasiloonnidii iyo degganaantii nafeed iyo jidheedba. Miyaanay inoo gaarin amintii aynu ka baxsan lahayn ee aynu ka nasan lahayn waxaasoo dibudhac ah, dibna ugu shidaalin lahayn qalbiyadeenna neecawda iimaanka? Miyaynaan joogin goortii aynu ku jilcin lahayn oo ku dabcin lahayn qalbiyadeenna Qur'aanka? Qur'aanku waa habka keliya ee lagu dabcin karo qalbiyada, lagu xasilin karo nafaha, lagu nadiifin karo laabaha, lagagana bixi karo cidhiidhiga nafeed. Waa jidka keliya ee lagu hago yoolalka, lagu gaadhi karo guulaha, laguna hanan karo nolol isu dheelitiran.